Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo saaka warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay wariyaal ka tirsan warbaahinta maalintii shalay ahayd ciidamada Somaliland ay u taxaabeen xabsiga. Mas-uuliyiintani xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa xadhiggaasi ku tilmaamay mid xaaraana, islamarkaasina aan sifa sharci ah xukuumaddu u soo marin. Geesta kale, mas-uuliyiintani ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xukuumadda hoggaanka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay musuq maasuq kula kacdo ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ee loogu talagalay inay ka howlgalaan shirkad laga leeyahay waddanka Singabuur.
Waa bulshada iyo ummaddu halka iska gaadha waa miidiya. Haddii miidiya la caburiyana, waxay u muuqataa in shuruucdii qaranka lagu tumanayo oo kaalintii afraad. Marka waxaan leeyahay xorriyaddoodii si dhaqsaa lagu soo celiyo. Bedrina weliba xubnaha had iyo jeer dhacdooyinka dalka dhacay tacadigaa ka hadla, markaa xuquuqda ha loo soo celiyo, gacan faraha laga qaadan leeyahay. Waxa kale aan cambaaraynayaa shaqo qarantii barnaamijkii ka socday Hargeysa. War Xamar baynu kula collownay, wax walba anigaa leh. Gobollada waqooyi haddaynu nahay Somaliland iyo koonfur, waxayna dhex maray colaaddii ugu badnayd. Wax walba Xamar baa laqday si laynoo lahaa ayaynu halgankii ku galla. War Hargeysana waa Xamar kaley noqota, Hargeysana maynu ka gonaa? Wax walba Hargeysaa leh. 400 in lagu qabtaa waa xaaraan baan imtixaankooda. Gobol walba waxaa inta la qaybiyo in koota loo xidho, gobol walba sidiisa u tartamo oo gudahooda ay ku tartamaan. Oo Burco waxay leedahay, Boorma waxay leedahay, Gabiley waxay leedahay, Laascaanood waxay leedahay, Caynabi waxay leedahay. Gobol waliba wixiisii uu isaga inta loo qaybiyo gobollada Somaliland, uu gobol walba shaqo qarantiisu ay ku tartantaa ama dhalinyariisu ay ku tartantaabay ahayd. War wax walba Hargeysaa le qaadan kari mayno. Ee dee halka laydinkaga go'aysay taaganta reer Hargeysa ama qaranka wax u qaybiyaan madaxweyne dee, ama inaguna aynu Hargeysa ka gono, ilaa Xamarba saynuga gonay, saasunbay sababtu yahay. Taana waan cambaaraynayaa, xaaraan baan ahayd. Iminkana in lagu qabtaa waa xaaraan. Gobol walba kootaa lagu xidho, lagu soo celiyo imtixaankiisii. Kelmad kalena waxaan uga faaidaysanayaa media iminka waqtigan dee aynu la joogno, iyadoon xadhigga mar dambana cambaaraynaya, mar walbana aanaan raalli ka ahayn xusbi ahaan suxufiyiinta in la caburiyo, saxaafaddana la caburiyo. War dhaqaalihii waddanka wasiirkan maaliyaddu wuu dumiyey, wuu dumiyo. Cashuuro kordhina iyo cashuura toosa oo uu qaadaya maaha. Waxaynu u bislaanay dhow gaadhnayba. Dowladaha caydha bixiyey soo tira kooba ee bulshada wax ku celiya lacagtaa tooska, cashuuraha tooskaa qaada. Dal qaadi karana ma nihin, dal dhaqaalihiisina ma nihin. Iyadoo markii hore 100-kii doolar 20 ay amahdeen sarifyadu, haddana intii yarada iskugu soo hadhadhay cashuur toosaan qaadayaa, soo raaciya laydhka iyo soo raaciya telefoonka. Waxaynu qaadi karan maaha. Macaydh baad bixinaysaa oo lacagtii inta bilaa camalka baad kusoo celinaysaa. Bal wasiirka maaliyaddana saxaafadda idinkaa weydiiye baan leeyahay.
Waxaana taa imikana ay maraysaaba in iyadoo imtixaan la galay oo dad imtixaan ugu jiraan in, maxaanku idhaahdaa, qaybo kale oo garab area inta la yidhi imtixaan ba ay soo gelayaan, dabeetna hadhowta la doonaya kii imtixaanka saxda ah ku jiray ee u soo jabay ee, maxaanku dhahday, Mandheera iyo tababarka u soo qaatay la yidhaahdo halkaagii waxaa gelayaa, maxaanku idhahdaa, ninkaa ka dulgeliska ah. Wariyayaashiis yidhi markaa hawshaas bal dadka iyo shicibka usoo bandhiga, waayo saxaafaddu waxay leedahay xorriyatul qowl bay leedahay, waxay dadka u soo tabisaa kolba wixii jira. Dowladdan iminka joogtay, xukuumaddan iminka joogtaana waxaad moodaa in xaalkeedu uu yahay oo hawsheeduba ay tahay car juuqdhe iyo car hadal, oo suxufigii la xidhayo oo kii caqligiisa iyo, maxaanku idhahdaye, fikirkiisa ku hadla la xidhayo, oo dabeetana arrinkeeduba noqday xabsi iyo xadhig. Waxaasina waxayna wadaya maaha, waana caadooyinka lagu yaqaano xukuumadda militariga ee sii degdegaya ama, maxaanku idhahdaa, qarka u saaran inay saaxadda ka sii baxaan.
Tan iyo intii xukunka dalka uu la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa soo badanaya xadhigga lagula kaco warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.